Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Muuqaalkayga maanta waxa aan ku soo qaadanayaa Laascaanood iyo laba arrimood. Laascaanood oo arrinta ka taagan aan laba dhan u kala qaadayo. Waayo, waxaan ku horeynayaa dhanka inan xildhibaan Somaliland ka han jirtay oo Fahmiis Qujaladha, oo haddana meelaha Puntland iska carcararta oo la caayayo ayaan doonayaa inaan marka koowaad ku yaro horeeyo, iyo sababta lagu caayayo, iyo sidoo kale ragga caayayana inaan hal iyo laba ka idhaahdo ayaan doonayaa. Dhanka kale, rag ka mid a ciidanka Somaliland oo dabcan taarikada yar ay bedbedeli jireen ee Laascaanood, kolba midab madow, mar midab casaana, mid midab calanka Soomaaliya weeg, marba midab lagu dhejin jiray, marka doona midab nooc kale ah, oo ay dhalinyarta qaar markay awoodi waayeen inay meeshii bedelaan ay Photoshop soo sameynayaan sawirada maaragtay saraakiishii Somaliland qaar ka mid ah, oon sawiradoodii iyo caddayntoodii xataa halkaa idin soo dhigi doono. Waayahay, waxaan kaa codsanaya haddaad channelka cusubtay, like garee, subscribe garee, muuqaalkana maaragtay sii share garee haddaad Facebook ka daawanayso iyo haddaad YouTube ka daawanaysaba. Waaye, marka koowaad waxaan u tegaynaa Fahiime Yuusuf Quuje iyo bal hadalkeeda aynu isla eegno.
Garan weyde ururin iyo sharaf in runta la isu sheegaa way fiican tahay. Saaka haddaan idiin imaado, kursi Dhulbaanta bay siinaysaa. Haddaan SSC Khaatumo kursi ka qaato, kursi jaasiyaad ma aha wasaan qaybsiga laygu tirin maayo. Saaka haddaan yidhaahdo Puntland baan kursi ka rabaayo, kursi Dhulbaanta bay ku geynaysaa. Jaasiyaad Siyaad Maxamuud baa ku qaadanaya. Horta taataa ku abshira. Naagaad ku aamusiin kartaa oo ku hanjabi kartaa, siyaasiyad baa tahay, saasa oo hadli.
Hadda gabadhaas waxay maaragtay sii kala qaadaysaa waa Dhulbahante. Waxay leedahay anigu waxaan wax ku ahay reerkayga Jaamacsiyaad. Haye.
Siyaasadda 4.5 Soomaali weeyo, kursiga reerkayga ku tegayaayo. Horta taasaa idinka leeyahay. Dhulbahante runtii waa diiday.
Gabadha waxay taagan tahay aniga xataan Soomaaliya xataa Xasan Sheekh Jaamac Siyaad waa aqoonsan yahay bay ku leedahay. Waxay ku leedahay aniga Dhulbahantinimo iyadoo waxba laygu siin oo Jaamac Siyaadnimo waan kaga heli karaa xataa xil Soomaaliya. Haye.
Wallahi munaafaqad iga helayn oo been iga helayn oo aanan idinku sheegayn oo aanan ugu dhalan. Haddaan munaafaqadaynayo, beenaynayo, been aqaano, saaka og baan joogi lahaa, mahad cabaashaa raaci lahaa. Riwaayad dhulbaa damay isweydiiseen. Fayma Yusuf Kuuji, anigu dambayna carruuraha TikTok rada idiin dhagaxa idiin tuurayay. Masab siyaasadeed baa ku jiray, masab mustaxeereed baa ku jiray. Maxaan sheegaaye, dhaxdin iyo dhalashada barta ugu sarraysaan ka taagnaa, Isaaq dhexdaan u fadhiyey. Wax kasta dartiin baan dhulka u dhiga. Haddaa garan weydeen waxaan idinka galo idinka mudnahay oo marka la caayo cidda ugu badisa ugu sarrayso qolada reer wax gaara lay saara iyaga eh. Waxaan moodaya dhulbaanteedu kala bogsaday, laakiin weli maynaa bogsan dad badan oo
Markay leedahay reer Hawd, haddaad maqasho nimanka dagaalka orinayay ee dagaalka maaragtay waxa weeye afka kaga qayb qaadanayay, xabadda kaga qayb qaadanaynay, badankoodu waxay ahaayeen reer Hawd, haddii aadan Dhulbahante kala aqoon.
Ka oo xanuunsanayaa jira. Maxaase idiin sheegaya? Garaad Ismaaciil International Airport baa la yidhahdaa, ninka tirtiri karaan ma jiro. 45 xildhibaan iyo madaxweynihi ku-xigeenku hadday iska soo raacaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi suma wallaahi, Dhulbahantoo dhani hadduu isa soo raaco bay magaca Garaad Ismaaciil International Airport ee 5 sano kahor loo bixiyay loo tirtiri karin cidda.
Inantani waxay tidhi intaa hadalkeeda waxay kusoo gabagabaysay muhiimaddu tahay waa meesha laysku haysto ma ee madaarka Laascaanooda. Haddaba maxay sameeyeen dhalinyartii Laascaanood ka yaacay qaarkood ee meelaha maaragtay laga soo biilin jiray, oo u badan dad hadalka loo soo qoro? Dadka qaarna waa dad hadalka qorta sidaydaasoo kale, marka social media la eego ayagu aragtidooda ka dhiibta. Badda Saylac Etoobiya loo saxeexay yidhaahdaa. Aniga fikirkayga ka timi, xataa taa waa laygu wada dhaliilayay, laakiin fikirkayga ka timi. Badda Saylac anigu ma lihi, ha qaadato. Muuqaalkayga shalay tole waa daawan kartaan, laakiin waxaan leeyahay heshiis caalami ah lagula galo, saasaan anigu lahaa oo Maxamed Abiib waan ku raacsanay baan lahaa. Taasina fikir cid kale ka yimi maaha, waa fikir anigayda iga yimi. Haddii aad dee dabcan si kale wax loo dhigayo ayaday u taallaa, laakiin dee maaragtay anu sidaan wuxu waday sidaasay ahayd ee uu dee Maxamed Abiibna wuxu waday oo aragtida Maxamed Abiib anigu aragti saxan baan u arkayay. Waa intaasun. Etoobiya anigu waxay tii waan ogahay, taariikhdeeda waan aqaanaa, wax kasta taaka taaka waan la socdaa, laakiin adduunka sharci baa ka shaqeeya. Marka hadalka saan wada anigu saas oo haayo, waxaan ugu soo tusaale qaatay Waxaan ahay shakhsi fikirkiisa ku socda. Haddaba inantan rag Laascaanood ka soo jeeda, dabcan isla Dhulbahantoodaasa, ayaa waxay ku yidhaahdeen markay hadalkaa tidhi, waxay ugu jawaabeen, bal ninkan Ilaahay wuxuu ku leeyahay inantaa.
Waxaa loo yidhi doofaar abid ma daahiro, doofaar abid ma daahiro. Shalayta Majeerteen baa laysku qaaday, maalinba qabiil oo Hartiya laysku qaadaya. Maanta Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad bay maraysaa Dhulbahantow.
Waa daawateen waxa uu doofaarka ku sheegaya. Dabcan doofaarka nacdasha ah ee toddobada jeer laga maydhaa waa inantaas xildhibaanada ahaan jirtay ee sharafta leh. Horta kaa isaga hal iyo labaan odhanayaaba, kaa isaga maanta jawaab caadiyan siinaya. Bal waxaad ila daawataan ayagana qaarkood meelo kale laga soo biiliyo, oo ayaga qaarkood meelaha kaleba kasoo jeeda oo Dhulbahantaba ahayn, oo bal inantii caayaya, ba ilaaga asagana.
Gumeeyey 15 sano baa Laascaanood iyo door ku hayseen, deegaanadiinaa keenteen, maantana Dhulbaantaha gumeynina. Xaasha lilah, qoodhaa iyo xeradin iyo xaniintiin, tani gobonimo meehe. Maantana Dhulbaantaha gumeynina.
Waad aragtaan isagana siduu inantaa u caayay. Waad arkaysaan ereyadu isticmaalayo. Intayna jawaabtooda siin, wax yar sug horta, bal soo qabsado. Marka Fiime Yuusuf Quujaan uga jawaabaya maaragtay kuwaasaa maanta ka babinaya. Waxa weeye sababtaan nimankaa u babinayo ee aan ugu jawaabayana waa idiin sheegaya xagga dambe muuqaalka idinku sheegayay. Horta bal yar suga.
Ismalaha, ismalaha, uguma soo talagelina xidhe ma tahay xidhe. Haddaba sababta horta nimankaasi marka la yidhaahdo Fahiime Yuusuf Quuje, ayaga oo rag ah, meel alla iyo meel ay iska soo gaari karaan ma jirto. Hadday karti noqoto, hadal hadday noqoto, mansab hadday noqoto, meel ay inantaa iskaga iman karaan ma jirto.
Gabadhan mucaaradeeda dadku sida u yaqaanaan ma aha. Horta kan isaga afka weyn ee ay isku qabiilka yihiin ee doofaarka maydhay u eegay, ee isagu isagaaba durduriyo, hadduu durduriyo dabaal galo doofaar abidkii madaahiru yidhi, laakiin isagu wuxuu eegi doofaar caadiya. Bal sawirkiisa si fiican u eega. Ninkaa inantooda lacag lagu soo siiyey inuu caayo. Isagu wuxuu ka mid yahay kuwii intay maaragtay wax iska yidhaahdeen beri ay maaragtay dowladda oo degan oo si hufan ugu shaqaynaysa wax iska yidhi la xidhay, kadibna cararay. War adiga iyo Fahime Yuusuf Quuje waxaa idin dhexeeya iyadoo inana ayaa Laascaanood iyadoo dagaal ku socday dhex joogi jirtay, adigana adigoo nin raga ayaa bahasha iyadoo hadal marayso aad carartay. Horta waa farqeedii dhexeeya weeye adiga iyo Fahime Yuusuf Quuje. Kaa kale asaga waa dhabayaco, waa maaragtay siyaasad ahaan baa loo caaya iyada oo meelaha kale laga soo caaya. Fahime Yuusuf Quuje waxay ka mid ahaan jirtay marka la yidhaahdo Laascaanood dadka maaragtay ugu dadka quluubta Laascaanood hantay bay ka mid ahaan jirtay. Markii dambe adiga oo waxba moojin laga eryaan jeclahay, aakhirkiina xisbiga Wadani ayay taageero noqotay. Heer ay gaadhay inuu Cabdiraxmaan Cira yidhaahdo inantayda Fahime Yuusuf Quuje, inantayda inuu adeegsado inantayda, waa ninka maanta haysta meesha ugu sarreysa kalsoonida shacabka Somaliland. Markaasaa addoon dhiga waaweyn oo wuxuu yidhi aan la garanayn baa inantaa caayaya, kuna caayaya madaarka maxaa waxaa loo bixiyo iyo danta Jaamac Siyaad ku caayaya. Muhiimadooduna waxay ka tahay nacayb ay u qabaan qabiilka Jaamac Siyaad, wax kale kama aha. Inanta siina Jaamac Siyaad tahay ayay u caayayaan. Sababtaan ugu jawaabayaana waxay tahay maadaama oo aniga ninkan taageero u ahaa, dabcan adeerkayna uu yidhi waa inantaydii, waraabayaashaas nacasyada oo kale markay ka lushaan in yur laga yidhahdaa way fiican tahay. Laascaanood khilaaf xooggan baa ka taagan ilaa ay dhalinyartii waxa weeye meesha joogi jirtay ee marka hore laga xooga badiyey, haddana awood ahaan looga xoog badiyey, ay adeegsanayaan Photoshop, kuwaasoo ay saraakiisha Somaliland ku sameynayaan bahashi yara ay bedbedeli jireen. Waxaad ka aragtaan sawirkaa waa inan reer Laascaanood ah markii awood ahaan lagaga xoog batay meeshii Photoshop adeegsanaya. Taasi waxay ku cadaynaysaa in dhalinyartii Laascaanood caburitaan lagu hayo, ee la eryanayo, shaar dawliya loo xidhay. Waxa weeye qaarna dee hablahoodii la caayayo, qaarna sidaad arkayso loo eryanayo. Arrinkii Sanaag doocan waa isheeg muuqaal gaara waa idinka soo samaynayaa oo insha Allah aada u dheer.
Aad iyo aad ba barnaamijkaas maaragtay laigu dhiirigelinayey, maaragtay lasoo dhaqsaa laygu lahaa. Insha Allah isaga arrin yaroo muhiima ayaa idinka soo samayn doonaa oo meelo badan taabanaya.